Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil ayaa maanta tababar u soo gabagabeeyey ku dhowaad 40 xubnood oo muddo baranayay maamulidda mashaariicda, kaasi uga socday magaalada Berbera. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maxadka tababarada ee Hodaale Life Skills. Waxaa sidoo kale taageeraysay hay-adda wadaniga ah YOVENCO. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha maxadkaasi tababarada ee Hodaale Life Skills, Farxaan Maxamed Xasan, Farxaan Rakad.
Dufcaddii labaad ee dhammaysatay koorsooyinkii aanu bilownay sanadkii 2017-ka, ujeedkayguna ahaa inaanu dhallinyarada gobolka Saaxil ama magaalada Berbera aanu kor u qaadno. Hore waxaanu soo qabannay aanu ardayda barnay qaabka loo maamulo hoteelada. Maantana waxaanu baraynaa oo aanu shahaadooyinka u guddoonsiinaa qaabka loo maamulo mashaariica, project management. Ujeeddadaan u dooranay kooraska ama qaabka loo maamulo mashaariica, magaalada Berbera waxaa ka bilaabmaya mashaariico fara badan oo kor loogu qaadayo dhaqaalaha iyo gobolkaba. Markaa ujeedkaygu waxaa si dhallinyaradan u fahmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Guuleed, iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah YOVENCO, Maxamed Xasan Baqafo, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey barashada koorasyada noocan oo kale ah, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in mar walba la barto maamulidda iyo waxyaabaha la midka ah, maadaama uu qof kastaa mas-uul yahay loona baahan yahay sidii loo baran lahaa mashaariicda noocan oo kale ah.
Aad baan idinku hambalyeynayaa aqoontaa barateenna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay idinku anfaco, idinkuna aad ka faaidaysataan. Waa ogtiina maanta gobolkeenna waxaa laga yaabaa in mashaariic badan laga fuliyo. Waxaa laydin tusay ama laydin iftiimiyey qaabkii loo maamulayay mashaariicda.
Qofka bini aadani waxbuu bartaa. Iminka waxaa laga yaaba inaad jaamiciyiin tihiin, rag jaamacadaha dhammaysta inay fadhiyaan, qaar ku jiraa inay fadhiyaan, arday dugsiyada dhigataa inay fadhido, laakiin waxaad barataa ood sidataa waxa weeye waa aqoon maadiya. Shayga muhiimka ah ee in la barto waxbarashadaada lagu apply gareeyaa waxa weeyaan waa skillka, waa xirfadda.
Runtii dadka badankoodu marka la leeyahay maamulidda mashruuca waxay u qaataan mashaariic waaweyn ama mashruuc hay-adeed ama mashruuc dowladeed. Waxaan qabaa mashruucu nooc kastuu noqon karaa, wax adiga kuu kooban oo aan noloshaada ku beesgaraysan buu noqon karaa, wax ka sii fidsan buu noqon karaa.
Qaar ka mid ah ardaydii muddada wax ka baranaysay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dareenkooda cabiray, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin aqoonta ay ka barteen maxadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Indhabalaco, isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhaweeyey tababarkani, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba la yska kaashado hirgelinta mashaariicda noocan oo kale ah iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhallinyarada.
4 bilood haddaad baranaysa, haddaad bil baranayso, saacaduhu ay isku mid yihiin, dee wakhtigoo lagu soo gaabiyo dee aad kaga faa'iidaysana weeyaan. Marka run ahaantii waxaad mooddaa gobolkeena in ay maanta ay fafaalo badan ka soo muuqdaan oo xagga horumarka ah, hadday noqon lahayd xagga dowladda iyo hadday noqon lahayd xagga shicibkaba. Marka in loo sii weel samaysto oo dhallinyaradu dee waa tiirkii dee shaqada dee magaranaysa qabanaysay, inay wax u sii bartaan oo xirfadoodana ay sii horumariyaan aad bay muhiimad ugu tahay dee inay.
Tababarkani maaha markii ugu horreysay ee magaalada Berbera loo qabto dhalinyaro noocan oo kale ah, balse maxadkani dufcaddii ka horreysay waxa ay baratay maamulidda huteelada iyo meheradaha waaweyn, balse waxa uu maxadkan uu ka mid yahay maxadada cusub ee magaalada Berbera ka shaqeynaya ee tababarada kala duwan siinaya qaar ka mid a dhalinyarada, kuwaasoo ay ku jiraan xirfado markiiba ay dhalinyaradu ku shaqo tegi karto. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.